Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waxaan ka hadlaynaa ghaswatu Xunayn. Waxaana ku dhex jirnay inaan ka hadalno saxaabada nebiga caleyh salaatu wasalaam, maqaamka iyo makaanada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Marka ghaswadan waxaan uga hadlaynaa waxay mataano la tahay fatxu Maka, Maka oo la furtay ama la xoreeyey. Ghaswadii la mataanaha ahayd waaye, macnaha ghaswo oo ah mustaqil ah oo gooni ka ah ma ah. Markii Maka la qabsaday bishii Ramadaan, bishii Shawaaloo ku xigtay, nebigu wuxuu sameeyey marka qabaa'ilkii kale oo Maka la diriska ahaa in islaamka la soo geliyo oo awooddooda la wiiqo si muslimiinta meesha ugu taliyaan. Sidaas bay ahayd waxa loola jeeday. Marka nebigu isku faafinay markuu Maka qabsaday qabaa'ilkii kale, qaarna waa isa soo dhiibeen oo dee reer Makay la xugum noqdeen siday u badan yihiin. Qolo oo Daa'if iyo wamaa xawlahaa degan oo qabaa'il Hawaasin iyo Thaqiif iyo Jusham iyo Sacad ibn Abakar la yiraahdo yaa isbahaystay. Way fadhiisteen, go-aan bay gaareen. Waxay yidhaahdeen, siday Quraysh isu dhiibtay yaanan isu dhiibin, oo annaga diinteenna iyo caabuditaankeenna, asnaamteenna iyo dhaqankeenna aan ilaashanno, aan u dhimanno. Taas markii ay dhacday, nebiga sirti waa soo gaartay. Jeeshkii marka Maka furtay oo awal 10,000 ahaa iyo 2,000 oo min muslimati fatxi Maka ahay, 12,000-a lagu dhaqaajiyey oo qabaa'ilkaas in edeb la siiyo loogu talagalay. Marka khaswadan waxa weeyaan waa dhammaystir oo Maka qabsashadeeda lagu dhammaystirayo, oo juyuubtii ama meelihii oo ayada la xiriiray lagu xuraynayo. Bishii Ramadaan bishii ku xigtoo Shawaal ah bay dhacday baa niri. Marka nebigu u ogaaday qoladaas meesha inay isku aruursadeen, jeeshkaas badan baa loo diyaariyey. Marka mushkilada weyn waxay ka dhacday laba shay. Marka ugu horeysa, muslimiintii oo intii dagaalla soo maray ayagoo liito iyo ayagoo badanba Ilaahay u gargaaray, maanta waxay yidhahdeen, annagoo 12,000 gaarayno, maa qabaa'il yaryaroo meelo yar tuulooyin degan ma annagana hor istaagi doon? Waa ismahadiyeen. Bal u fiirso. Marka maanta waxay yidhaahdeen, waa marag madoontee, waaba ku durdurinaynaa kuwaan sideedaba. Taas markii dhacday, qoladii kalena ay maqleen, ayadana khuday u degeen. Waxay yidhaheen, muslimiinta waxay naga filanayaan Daa'if iyo wamaa xawlaha. Intay soo dhaqaaqeen iyo waadi u dhexeeya Maka iyo Madiina oo Waadi Xunayn la yidhaahdo yay dhufaysa ka galeen ama ay isku qariyeen. Waadi god ah oo dadka ku soconaya hoos u degayaan, dadka hareeraha ka jirane waxa weeyaan buurihii iyo geedihii iyo maxaan ku iraahda godadkii Ilaahay oo babuuraha ugu talagalay oo ka qodan bay kulligeed ay isku buuxiyeen. Muslimiintoo kala daadsan oo ismahadiyey oo dhahaya, maxaaba qoladaas waxaa waaye maba la isku soo gaaraya, raacdada horaaba qaadanayso, annaga maxaana soo gaaraya, ayagoo dhahaya yay aadeen. Cadowgii marka waxay ka filanayaan dhulkan maba ku jire, markaad waadigan ka baxdid dhulkoodaa loogu tegi doonaa, sidaasay islahaayeen. Iyo ayagooba aanba si aanan aan xadar iyo xayto qaadanin ooba dee iska daba isdabayaacay. Waadigii baa laysku guray. Markay ku dhammaadeen muslimiinta, yaa midkoodii hore oo waadiga ka bixi rabay iyo kii soo gelaya hal mar lagu bilaabay dagaalkii. Gamuun iyo waran iyo wixii la haystaa lagu soo shubay. Marka nin afarta gees kaa jiro oodan arkaynin oo geedo iyo godad ku jiro iyo adigoo iska habaqlaynaya waxba aan ka haynin, waxaa dhacay wax lama filaan ah baa ka dhacay muslimiinta. Waxaa dhacday marka in dhaawac weyn uu soo gaaray oo si aan la filaynin ay wax u dhaceen. Markaabaa waxay sameeyeen, badigood waa insixaabeen, gadaala loo wada cararay. Makay i qabay ka dhacday, waa la wada cararay. Nebiga markuu mowqifkaas arkay muxuu sameeyey? Meel laag ah buu isku celiyay. Horta gees buu isku buuray.
Markaasaa wixii la socdo Cabaas ibni Cabdulaba iyo qaraabadiisa iyo wixii kaloo ka agdhowaay yaa nebiga markaa yaa laagtii ama meeshii jiirada la galay. Markuu meesha tegay nebiga uu difaaci ka samaystay, yaa nebigu wuxuu iri: ayuha annaasu halumuu, ana rasuulullahi, ana Muxamed bnu Cabdillaahi, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Inuu iscadeeyu nebiga bilaabay. Markuu geeskaa tegay ou difaac yar xirtay, markaasuu muslimiinta wuxuu iri: ii kaalaya, aniga rasuulka Ilaahay baan ahay, Nebi Muxamed baan ahay, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, saasuu yiri. Intaas kuma ekaysanine, Cabaas ibni Cabdilmutalib oo asiga adeerkiisa ahay oo nin jahwari ah, sawdkiisa lagu yaqiinay, yaa wuxuu iri: dadka u naadi buu iri, ansaarnanka bilow. Markaasuu iri: yaa asxaaba asamura, yaa asxaaba ashajara, yaa ansaara rasuulillaahi. Qolo qolo buu ugu yeeray marka inuu u ciyo. Marka dadkii markay maqleen in magacyaal gaara oo loo sheegayo, yay kulligood soo wada laabteen. Ninka raawiga wuxuu ka tilmaamay sidii neeflo oo canugiisa ka maqan yahay arkisi ugu soo noqdo bay maqleen. Markii nebigu u yeerayo ay kulligood kusoo rogaal celiyeen. Nebigii meeshuu jooga iqaba nin kastaba ay noqotay, nin difaac ka galo, nin nebiga ku wareegsado. Intii isla markiiba waxaa bilaabatay marka inay muslimiinta nebiga markas u noqdo, ay markaa is u ciidirtaanba, ninkiiba ninkii ka dambeeyey u ciidirtay, waa la isugu yimid meeshi. Maxaa dhacay? Markaase waxay yidhaahdeen: labayka yaa rasuula Allah. Markay maqleen nebiga idin yeerayo, waa dadkii awalba meeqa duulaan oo ay naftooda miiska saari jireen, markay ogaadeen bay labayk yaa rasuul, waan ku ajiibna bay yidhahdeen. Faqtataluu duunahu, markaasay diyaar u noqdeen in nebiga ay difaacaan calayhi salaatu wassalaam. Muddo yar kadibba arrinta isbeddel baa ku yimid. Muslimiintii oo min ra'sin ilaa rijli kulligood soo wada laabtay iyay dagaal galeen. Qolayba qabaa'il ay iska ahayn, isla markiiba cagtaa la mariyey. Waxaa ku dhacay marka Hawaasin iyo Thaqiif iyo wixii lamid ahay waxayna filaynin, haziima nakraa yaa ku dhacday, jab aan la maqlin asigoo kale baa ku dhacday. Markaasay muslimiinta guulaysteen. Markii arrintaa dhacday ee guushi ay timid, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaaduu soo dejiyey asoo ugu hadlayo waxa meesha ka dhacay iyo sida xaalka ay ahayd iyo sababta keentay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo muslimiinta xasuusinaya wuxuu iri: laqad nasarakum allahu fii mawaatina kathiirati wa yowma xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat huma wallaytum mudbiriin. Taas canaana loo soo jeediyey. Waxaa layidhi Ilaahay soo xasuusinaya: laqad nasarakum allahu fii mawaatina kathiira, meelo badan buu Ilaahay dagaalla aad ka gasheen uu idinkugu gargaaray. Marka waxaa la xasuusinaa gargaarkaas waxay ku heli jireen iyo kan maxaa u dhexeeyo. Markaasaa Ilahay wuxuu iri: wa yowma xunaynin, maalintii Xunayn ahayd, id acjabatkum kathratukum, badigiina adiga badnaantiina markay idin cajab gelisay, falam tugni cankum shay-an, waxbana ay idinka deeqin, wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkiina cariiri idinku noqday, huma wallaytum mudbiriina, aad jeesateen adinkoo dibjeedinaya aada cararteen. Waxaa marka la xasuusinaya, war waxaad gargaarku heli jirteen lidaatikum ma ahayn, laakiin addoomman Ilaahay oo Ilaahay isu dulleynayo oo faqrigooda iyo tabaryarkooda Ilaahay uu sheeganayo yaad ahaa jirteen. Markaasaa Ilaahay wuxuu idinku gargaaray towfiiq iyo malaa'ig iyo inuu sahmigiina toosiyo. Sidaasaad wax ku heli jirteen. Laakiin maalinkii Xunayn waad ka bedelnaydeen. A Ilaahay yidhi: wa yowma xunaynin id acjabatkum kathratukum. Maalmihii horo Ilaahay unbaad ictimaadi jirteen. Maanta waxaad tirahdeen: war waa waay, war annaga maanta waan isku filannahay, dad badanaan nahay. Markaasaa layidhi: id acjabatkum kathratukum, badigiina badintaankiina idin cajabgeliya, laakiin waxna idinkuma tarin, maadaama nasriga Ilaahay aadan wadanin, waxba waa tari wayse. Markaasaa waxaa layidhi: waxa aadba jabtiina sida idinku dhacda, inhiyaar baa idinku dhacay. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkii waasaa cariiri idinku noqday.
Nin kastaba meel qaado iyo meeluu ku gabaduu garan waayo. Marka intaa kuma adkaysanine, uma wallaytum mudbiriina, oo markaasaad jeesateen adinkoo dib jeedinaya. Yaa yacni naftaydii i qabo Maka ah loo wada cararay. Taas hadday noqon lahayd, qoladii Mako shalay laga adkaaday baaba soo noqon lahayd oo dhihi lahayd, war qoladaasay iskaga celiyaan, annagana iska celinno. Arrinta dhan waxaa waaye ra'san calaa caqib bay isku bedeli lahayd. Arrintaas saas marka dhacdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa u fiiro. Ilaahay wuxuu iri: ثuma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin waanzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau alkaafiriin ثuma yatuubu Allahu min bacdi dalika calaa man yashaa wallahu gafuuru raxiim. Markaasaa waxaa la yidhi, guusha marka maxaad ku hesheen? ثuma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulih, yani rasuulka haddii sida aad samayseen uu samayn lahaa, uu carari lahaa, meesha waa lagu kala tegi lahaa. Laakiin Ilaahay baa rasuulkiisa xasilooni ku dejiyo, dagaalkiibuu meel ka aasaastay uu difaac u xirtay. Markaasaa intii mu'miniinta ana you Ilaahay haddana deganaasha ku abuuro, cabsidii iyo halaci baa Ilaahay ka baabi'iyey. Ayib, intaa Ilaahay kuma ekaynina, wa anzala juluudan lam tarawha. Mas'alada waxaa isbeddelka ku riday, malaa'ig baa calaa janaaxi surca loo amray inay dagaalka ka qayb gasho. Malaa'igtii baa soo degtay, junuud aadan arkayni, askar aadan arkayni markii la yidhi waa malaa'igtii. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacadaba aladiina kafaruu. Markaasaa Ilaahay gacmihiina iyo malaa'igtii wuxuu ku cadaabay gaaladii idinla dagaalamaysay, yacni garabkoodu Alla ka baxay. Markaasaa mid la dilo iyo mid la dhaawaco iyo mid la qabto ay noqoto, si aan caadi ahayna loo jibiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: ثuma yatuubu Allahu min bacdi dalika calaa man yashaa. Ilaahay intaa kadib ninkou doono ka towba aqbalay. Macnaha waxa weeyaan, dadkii la jibiyey ninkuu Ilaahay iimaan ku hadeeyey ee markaa nebiga la dagaalamaya islaamka soo galay, Ilaahay baa towba ku hadeeyey, ku hanuuniyey. Wabittaali ninkii kalena gaalnimaa lagu dilay, waay waa uga dhammaatay. Marka fiiri dagaalkii asiga ahaa, sidaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalka u dhacay. Ulajeedada intaas aan kaleenahay waxa weeyaan, ansaarta ammaanta la ammaani doono yay buddhig intaas u tahay. Marka markii qoladii meeshii ay ku jabeen, waxa weeye dadka ugu xoolo badan bay ahaayeen Hawaasin iyo Thaqiif, dhul nicmaysan oo maa bayna Maka walmadiina ay lahaayeen, geel tiradiisa aan la koobi karin, ari tirigoodii aan la koobi karin, iyo dumarkoodii. Lianna qoladan Hawaasina waxay ahayd dagaalkan saan uga guulaysanno, waxay yidhaahdeen caruurteenna iyo xoolaheenna aan soo wadanno, aan nebiga kula dagaalanno, ayagoo ula jeedo nin caruurtiisa ka cararaya ma jiraan. Waa khudo waxay aheeday oo jahanamiye ah. Markay dagaalka Waadi Xunaynka galayeen, dumarkoodii, caruurtoodii, xoolahoodii oo dhan bay meesha keeneen, oo waxa weeyaan ninkii jabo meel uu cararo mabalebo. Marka inayna cararinay ugu talagaleen. Markii la jibiyey, wixii xoole ay wateen iyo wixii caruur ay lahaayeen iyo dumarkoodii a gacanta lagu dhigay. Waa tii ay noo imaan waxaa weeyaan taa waxaa ka dhacday nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu xoolihii wixii gacanta ku dhigay, yaa wuxuu reer Hawaasin iyo qoladii waxaa lagu yidhi: war labada mid doorta, anaa saxaabadayda la hadlaye, waxaan waa lidinka milkiyey, caruurtiina iyo dumarkiina addoomanay wada noqon doonaan, xoolihiina khanaaimaa loo qeybi doonaa, laakiin waxaan idinka anaa idin codsi idin samaynaya, ama maalkiina doorta ama dumarkiina iyo caruurtiina doorta. Hadda nin caruurtiisii oo maalka dooranaa ma lehe. Markay isku laabteen waxay yidhi: caruurteenna ha noola sii daayo iyo xaasaskeenna. Nebiga saxaabadii uu ka codsaday, way ku waafaqeen. Marka nin kasta waxaa loo celiyey dumarkiisii iyo xoolahoodii, maya, dumarkii iyo caruurtii iyaa loo celiyey, xoolihiina waa laga qaatay. Xoolihii badnaa oo intaas la ekaa yaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu la wareegay.
Xoolihii marka qaybintoodii la qaybi doono iyo mowqifka ansaarta ay ka qaateen yaan kelimadeenna labaad ku soo qaadan doonaa oo ghaswatu Xunayn ku jirto. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin.